Isku soo noqda waxaana qaarta meel walba ay joogto oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kooxda kubadda cagta ee Juventus oo xilli dambe guuldaro ka badbaaday, xilli Vlahovic oo daqiiqadii 91aad gool barbaraha u dhaliyey, xilli kooxda kubadda cagta ee Bologna ay guuldaro dirqi ah kaga badbaadeen. Kooxda kubadda cagta ee Bologna ayaa laba roose qaadatay, xilli Gary Medel uu red card qaatay iyo ciyaaryahan kale Zamora lagu magacaabo. Caawa Juventus waxay ku ciyaaraysa maaliyadeeda cusub oo ah midda afraad ee ku ciyaarayeen. Marka kooxda kubadda cagta Juventus gurigeeda ayay joogeen, gool iyo gool ayayna la galeen kooxda kubadda cagta ee Bologna, xilli ciyaartu ay kusoo gabowday gool iyo goolkaas. Juventus waa lagu adkeeyo, 90-ka ayay fakadeen, Vlahovic ayaana fakiyey. Cidda waa lagu dhegayo, sanadkan horyaal ma jiro, koob la-aantiina meelaha iska warwareega ayaa laleeyahay. Haddii aad muuqaalka heshan, walaa gari kanaka subscribe noo saar.